Hey hey, soo dhawaada mar kale. Galabtay waxaanu safar u nahay degmada taariikhiga ee Eyl. Waxaan rajaynayaa safarkaa inaa igula dalxiisi doontaan. Safar kooban oo shaqaan u aadayaa. Waxaan jeclaystaa inaan idinkana hore idinsii kaxeeyo. Ina keena.
Daramadi ku tiilay faafaan dacaladeediyo darantii durdurisay dolaa lagu yaqiiniyo degaan roob la moodiye. Naftayda ku damacdo dumar kale ka durugto dabariyo hogaani.
Xilli dambe ayaanu xalay soo galnay. Saakay barqadii baanu waxaanu usoo ka lahnay si aanu u nimaano beerta Ildabay ee degmada Eyl, khaasatan xaafadda la yidhaahdo Daawad. Halkan waxaa lagu qaybin doonaa beeraleyda, waxaa lagu qaybin doonaa agabka beeraha lagu tabcado, ay ka mid yihiin qalabyada kala duwan, seedskii iyo dhammaan agab loogu talagalay in beeraleyda kor loogu qaado.
Noqo.
Cananaaskii, tani waa basashii, waa bocorkii, kaabajkii, yaanyadii, geedkan muxuu ahaa, baamiyihii, barbaroonigii, qarihii iyo dhir kaloo aad u badan, seeds aad u badan baa la qaybinayay. Waxaanu joognaa, xagee joognaa?
Ildawe, beerta dowladda hoose.
Beeraleyda magaalada miyaa ka mid taha?
Haa.
Ka war, beer ma leeda adigu?
Waa leeyahay.
Wallah?
Wallaahi.
Ka waran sanadkan maxaa kuu baxayay?
Sanadkan iyo maxaa wax baxay, kulayl iyo beerihii oo gubtay, dalagii oo dhan waa gubtay. Sanadkan abaar xun baa iska jirtay.
Kulaylkaa gubay.
Kulaylkaas.
Marka hadda alaabtan Alaabtan haddii laidin siiyey, maxaa is leedihiin?
La'aan dee, alaab la'aan. Insha Allah sidii hore waa ka fiicnaanaysaa.
Aad baa mahadsanta. Waxaa kaloo la siinayey alaabtan sunta cayayaanka lagu buufiyo, alaabtan ay tuuliska ku gurteen iyo lacagaha, aryoollo, baaladii biyaha lagu xaynayey, waxaa weeye fargeetooyinkii, badeello, garweyn, yaambo iyo alaab kaloo aad u tiro badan.
Daramadi ku tiilay faafaan dacaladeediyo.
Geedkan waxaa la yidhaahdaa qandal. Waa geed aad u adag, waa geedka laga sameeyo, adeer baa inoo sheegaya, waxaa laga sameeyaa doonyaha iyo quuriyaasha yaryar oo badda lagu fuulo, ma jabo uu. Marka isagoo sii dhisaa yaala halkan oo ay beereen iyagu. Ma gadaan marka mise dadka waa siisaan? Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa kaloo aad uga baxa dhamaska geedka la yidhaahdo iyo qumbaha.
Iyo qumbe iyo haddii ilaah iyo naarajiin.
Waa gar. Naarajiinku waa kee?
Naarajiin waxa weeyaho waa kan, waa kuwa gaagaabka wey, kuwa gaagaabka maata.
Aad iyo aad.
Kuwa.
Qumba, adeer, magacaa?
Aniga Bashiir Geediyaa la yidhahdaa.
Halkan beerta dowladda oo Ildabay adahaya.
Nin kaleeto baa aniga nin kaleeto baa joognaa.
Ka waran maanta seedkan la idin siinayay, qalabkan beeraleyda la siiyay?
Beella wey, beella wey.
Maxaa leedihiin?
Khayr Allah insiiyaan lena, khayr Allah insiiyo.
Aad iyo aad. Maxay ka bedelaysaa beeraleyda reer Eyl?
Ka Bedelaysa wax weyn, wax weyn bay ka bedelaysaa. Awal abuurna lama siin jirin.
Waa garta.
Laakiin maanta abuur baa nala siiyey.
Waa garta.
Wax weyn bay isbedelaysaa, wax weyn bay isbedelaysaa.
Ka waran sanadkan beeruhu seebay ahaayeen?
Saas waa fiicanaya.
Waa garta.
Saas waa fiicanaya.
Marka sanadka dambe waxaan rajaynaynaa maadaama qalab iyo alaab la idin siiyey inaad ka xoogganaataan oo waxa weeye suuqyada maaragta waaweyn laga dareemo wax soo saarka Eyl.
Hahay, waa kasi fiicanaysaa. Hahay.
Aad iyo aad, aad iyo. Maxaa kaloo lagu beeraa halka?
Halkan kan waa tallaal.
Qumbo tallaala ma haysaan?
Qumba tallaala.
Oo yar yar.
Qumba tallaala waa la helayaa, laakiin nin baa haya, laba xabaa yaalaho. Nin baa haya, ninkaa inoo wacaya.
Aad iyo aad. Laakiin idinku ma beedhaan?
Inagu waa beera.
Aad iyo. Ka waran xeebtoo kale haddii lagu beero qumbaha?
Aa ku abuur.
Maxay ku yaallaan?
Waxay ku yaalaan haraaryo, afka haraaryo.
Ma ku yaallaan? Intee xabaa ku beedheen?
Adigu 20 geed baan ku beer.
Saa kulli hadda ma ku yaallaan?
Isagoo intaas lagu ku yaalaa.
Haddaa la beera?
Haa.
Fikradaasaa muddo iga dhex guuxaysay.
Haa.
Aad iyo maasha Allah.
Maartay oo ninka la yaa goorta maartay bedel la joogo maarta.
Haryaale.
Hararyaale.
Si fiican baa u garanaya.
Haryaale saa ka yahay.
Waa soo eegaynaa. Aad baa u mahadsantihiin, shaqa adag baa haysaan, waan idinkaga mahad celinaynaa isha.
Baday ee magaalada Eyl ku taalla ay kasoo burqanayso. Gurigaana hoostiisa weeye, xaggaanay madhaa. Magaalada oo dhan biyahana laga cabaa, biyo aad u macaan, masha Allah. Halkaasna waa beertii.
Naftayda ku damacdo dumar kale ka durugto dabariyo hog.
Asxaabta, shaqadu markay noo dhammaatay waxaanu aadnay dhanka iyo Baday. Magaalada way kala qaybsan tahay. Dhinac xaafad waxaa la yidhahdaa Daawad, xaafadda kalena Baday baa la yidhahdaa, badda ku taallo oo xeebtaanu soo aadnay si aan waqti yar oo nasasho usoo qaadano.
Siduu hadal duqu hore yiri. Inta dayso dalawada ay daryeela noqo.
Aad baan kaga mahad celinaya intii halkan muuqaalka la soo gaadhay, intii dhammaysatay muuqaalkan. Si aan muuqaaladan ana xiiseynaysaan u garto, waxaan kaga mahad celinaya inaad commentiga hoos gashaan oo aad tirahdaan waanu dhammaysanay muuqaalkan. Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo ballanaa Garowe.
Daalayo ma nooli.